Bismillahi raxmaan raxiim. Walaqad wawallaahi aataynaa waanu siinay Luqmaana, waxaanu siinay alxikmata, xikmaddii baan siinay oo diintii baan fahansiinay. Qofkuna xikmad waxaa la siiyaa qofka Ilaahay jeclaado, oo xikmadda la siiyo Qur-aankan aad akhrinaysid oo fahmaysid oo ku dhaqmaysid, taasaa ugu weyn. Ay waqulnaa waxaanu ku nidhi anashkur, ku shukri lilaahi alle, waman ruuxi yashkur ku shukriya fa inamaa waxa keliya oo yashkuru ku shukriya linafsihi naftiisa, waman ruuxii ka faragaalooba fa ina Allaha alle qaniyun, allaha qani ka aweeye, uma baana, xamiidun, allaha la mahadiyo weeye. Shukriguna ficil iyo hadal iyo ficil iyo Qur-aankan aad akhrinaysid waxuu ka mid yahay shukrinta alle. Waid wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Luqmaan uu yidhi libanii libnihi wiilkiisuu ku yidhi, wahuwa isagoo Luqmaano yaciduhu waaninahaya wiilkiisii, yaa bunaya wiilkaygiiyo laa tushrik hala wadaajin bilaahi alle, cidna hala wadaajinin, oo sidaad alla u jeceshahay u weyneynaysid cidna ha u baryin. Ina shirka shirkigu la dulmun dulmi weeye cadiimun ee weyn. Wawasaynaa amarnaa waanu amarnay weeye alinsaana insaankii biwaalidayhi, ay biixsaani inuu u ixsaan falo biwaalidayhi labadiisii waalid. Xamaladhu way qaaday ummuhu hooyadiis wahnan xanuun ama wahnan tabardarri bay ku qaaday, tabardarro iyadoo maaragtay tabar daran ayay ku qaaday. Calaa wahnin tabar darro kala dusheed ayay ku qaaday, oo walac iyo magaciisii iyo fool iyo hawl waxbay ka soo martay. Wa fisaaluhu soocankiisa naaska intuu ka soocmayey fii caamayni 2 sano ayay ku qaadatay. Marka waqulnaa waxaan niri anashkur ku shukri lii, waqulnaa waxaan ku niri anashkur igu shukri lii anigoo Rabbigaa ah, waliwaalidayka labadaadii waalidna u barrisame, ilaya xaggayga ayaa almasiiru noqodku ahaaday. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan oo kugu khasbaan calaa an tushrika inaad la wadaajisid bi aniga aad macaasiya dembi aad la timaadid, cidna lagu adeecimiyo, maa laysa laka bihi cilmun waxaadan cilmi u lahayn, falaa tudichumaa ku adeeci mayso. Wasaaxibhumaa saaxiib kula noqo fi dunyaa adduunka macruufan shay wanaagiisa la yaqaano, wixii aan dembi iyo xumaan ahayn kula saaxiib iyo gaalnimo. Wattabic raac asabiila jidka man cid wadadeeda raac anaaba soo noqoto oo toobad keento mu'miniinta ka mid ah jidkooda raac. Ilaya xaggayga ayaa ilaya xaggayga usoo laabata, uma intaas ka gadaal ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa unabiukum waan idinkaga waramaya bimaa kay shayga kuntum aydan tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay camalkeena noo hagaaji. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, innahaa ayadu gafka intaku hadduu yahay oo ahaado mithqaala xabbatin xabad qadarkeed oo min khardalin geedka khardalka la yidhahdo xaggiisa ka ahaatay, xabad shaykan ugu yar dembigaaga hadduu yar yahay iyo xasanadaadu haddii ay yar tahay, oo fatakun ay ahaato fii sakhratin dhagax dhexdii uu ku sugan yahay, dhagaxaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, oo fil ardi ama dhulka hoostiisa ku sugan, yaati uu la imaanaya biha Allaahu alle. Ilaana xasanaadka kor baa loo qaadaa sooma, fii sijiinna dembiyada hoos baa dirbu ku idmaya kutubtaas iyo marka waa sidaasoo kale kulli alla waa la imaanaya subxaanahu watacaala. Wixii aad maanta ta samaysay berri baad helaysaa. Yaati biha Allaahu alle waa keenaya subxaanahu watacaala. In Allaha alle latiifun, allaha waxa maaragtay hooseeyo og weeye, ama latiifun waxaa tidhahdaa allaha turida badan weeye muuminiinta u dira, khabiirun og oo warkooda iyo xaalkooda la socda. Yaa bunaya wiilkaygiyo aqim oog toosi asalaata salaada toosi, wiilkaygiyow salaada toosi. Wa'mur haddana amar dadka bilmacruufi wanaagga amar, wanaag ka reeb canilmunkari xumaanta, wasbir laakiin ku sabir. Haddaad tidhaahdid dadkan khayr faraya oo xumaan ka reebaya, cay iyo been abuur nebigaa la been abuuranayo iyo xaaskiisiioo lalahaa waa zaaniyad, adiga marka intaasii ka badanba waxaan jirin waa lagugu sheegayaa, ku sabir calaa maa asaabaka wixii ku asiiba. Ina daalika arrinkaasoo in lagu sabro ah ayaa la min casmi alumuuri arrimaha midkooda la guuyey oo la jaanguuyey oo la jecel yahay ah. Walaa tusacir khadaka.
Ha laabin oo ha leexin khadaka, daankaaga iyo dhinacaaga, linnaasi, dadka ha u jeedinin, dhinaca dadka ha u jeedinin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka, maraxaa, adigu ay kibran, adigu iskibrinahaya. In Allaha, alla, laa yuxibu, ma jecla, kullu mukhtaalin, mid walboo haddii oo iskibriya dhammaantiis Alla ma jecla, oo fakhuurin, haddana faan badan, kibir iyo faan buu isku darsada. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga. Waqdud, laab oo yaree oo gaabi, min sawtika, hadalkaaga. Marka khaasatan gabdhaha hadalkooda inay aada usii gaabiyaan baa la rabaa. Marka sawdkaani haddii Rabbi ku idmahayo midka dembigaa weeyo saracyadaas laga qayliyo oo xumaanta lagu qaylinahayo. Ina ankara al aswaati, codadka kan loogu nacay badan yahay oo loogu inkiraad badan yahay, la sawtulxamiiri, waa codka dameerka weeye. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.